Su-aasha igu soo noqnoqotay ee mar walba la isoo weydiinaya waxay tahay, "Niyo, single ma tahay?" Mar waxaan rabay inaan idinku tufo, aan idin dhaho, dee maalmahan magaca igu wacaysayna maxaa luuqiga kasoo doonaysaan camal. Haddii dee Oromo aad tahayna, dee waxba anaga shaqol kuguma lihin, Oromo baa tahay, waxaa subinaysid oo qaladkaa samaynaysid. Laakiin haddaa Soomaali tahay, waa ku qabsanaynaa, waa ku qabsanaynaa, kun jeer waa ku qabsanaynaa. Waxaa wax kugu sheegaynana waxay tahay walaasheenaa tahay. Asalaamu calaykum, meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkayga Banadir Vision. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Video shalay aan soo dhigay wuxuu bixiyey hadal hayn fara badan. Qofba sida siba uga jawaabo, qofba siba uga jawaabo. Dad waxaa jira aniga oo fikir ahaa iyo dad micnaha ahaa idhahaya, "Niyo, ha ku qaldoomin." Gabadhi maanta laba mar anigoo TikTok dhex socda waxaan arkay livekeeda soo gala, dhowr yar dhowr daqiiqa daawaday, commentiyaasha loo soo qorqoraya iyo waxbaa aan arkay. Marka Oromo waaye, Oromo waaye, Oromo waaye, iyadana ay leedahay, "Aniga Oromo miyii, Soomaaliya ahay, se wax idinka yihiin kan waaye." Alxaasil, wax kasta ay tahay, micnaha haddii aan ku dambaabno, Ilaahay dembigeeda naga cafiyo. Annaga keliya waxaan islahayn gabadha walaashiina wax u sheega, sida gabadheeda wax ugu sheegi lahaa ama walaashii wax ugu sheegi lahaa ama wax ugu sheegaya iyada iyo wixii aniga markaas aan dareemay. Inkastoo la dhahay ina bacda dhanni ithmun, malada qaarkeed micnaha qofka mala xun aa ku malaysatid micnaha waa dembi adigoo aan ogaanin xaqiiqda. Marka intaas waxaan leeyahay cafwan, cafi masaafixa kaa dalbanaynaa haddii aan qaldannay. Haddii aan saxanahayna waaba saxanahayba, sababtoo ah waxaan kugu kalifnay maanta inaa soo gashid live, inaa soo gashid aan kugu kalifnay. Marka midda kale oo jirta waxay tahay, marka shalay waxaan horta videoyaasheeda inta badan ilaa daraad ilaa iyo tikores ilaa iyo adiga isbuucyada soo dhaafayna, videoyaasheeda waxaan soo dhexgelinayay music yaraan soo dhexgelinayay. Asxaab badan oo igu xirana waxay igu dhahdeen, marka dhowr mar oo commentyaan laigu soo qorna waa arkay, luuqana waa laiga soo sheegay, waxaa laiga codsaday kun jeer inaan muusiga ka dhaafo. Marka laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya, insha Allah music ma soo gelin doono videogayga. Haddii meel xalfad aan tago laga yaabo inay markaas soo gasho, idinkana cafwan. Laakiinse haddii aan keligii ah aan saa camal idinku soo tuubinayo video, insha Allah music dambe ma soo gelini doono. Midda kale jirta waxay tahay su'aal fara badan ee luuqa laga soo wada weydiiyey, dad badanna isoo weydiiyeen, lagu leeyahay, "Niyahow Sankow, micnaha naga soo garbax, su-aashaan 100 jeer aan ku weydiinaynaa, maxaa rabtaa, micnaha maxaa uga soo jawaabi la'dahay?" Horta waxyaaba qaar waxaa jirta laga gaabsaday iyo waxyaaba caadi loo sheego. Midaan mar walba kusoo celceliyaa, mar walbana waa sheegaa, dadka igu soo biira hadda cusub aan u malaynaya inay su'aalaha u badan yihiin. Inkastoo subscribe-ka ayaantan maasha Allah uu yahay, waxaan rajeynaya inaa meel dheer gaarsiin doontaan. Su-aasha igu soo noqnoqotay ee mar walba la isoo weydiinaya waxay tahay, "Niyo, single ma tahay?" Goorma ani single noqdo? Goorma? Hadba idiin sheegaya. Marka aniga single ahay, alxamdulilah, mingolin ah, the one and only, insha Allah ma aan raadinaya mar dhow inaan qorsagaaro ku qabto. Yah, adiga isfiirsanaysa noqon doonidaa, midda kale hadda kadib u gaari doona noqon doonidaa, yaa og hee. Marka su-aalaha igu badnaa intaasay ahaayeen, walow aan gabadha shalay aan aad uga raaligelinaya halkan, hadday daawanayso iyo haddaynan daawanayninba, gaarsiiya videogan. Haddii dee Oromo aad tahayna, dee waxba anaga shaqol kuguma lihin, Oromo baa tahay, waxaa subinaysid oo qaladkaa samaynaysid. Laakiin haddaa Soomaali tahay, waa ku qabsanaynaa, waa ku qabsanaynaa, kun jeer waa ku qabsanaynaa. Waxaa wax kugu sheegaynana waxay tahay walaasheenaa tahay. Inaan mar walba wax kuu sheegno waa muhiim. Haddaan maanta adiga kaa qabani wayno, yaa kaa qabanaya? Laga yaaba inaa keliga hooyada iyo aabbaha ay ku dhaleen, aabbaha uu dhintay. Laga yaaba inay walaalo kula dhasheen, walaalihii idin isla salaamin hataa. Meeqa walaalo ah maanta is salaamin? Kumanaan. Salaamu calaykum aan is dhehinin. Haddaa xaarka walaaqanaysa hataa aan ku dhehinin ha walaaqin, kuwad in lagu dhaho maahane. Marka annaga dhiigga iyo jiirka iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada aan intaas noo soo kala jiiday, aan kugu soo orodnay, aan ku dhahnay saas. Commentiyaashiina iyo wixiina kulli waa la socdaa, inaan la soconna u malaynana. Wax walbo ay soo qoraysaan dhammaan waa la socdaa. Mar waxaan rabay inaan idinku tufo, aan idin dhaho, dee maalmahan magaca igu wacaysayna maxaa luuqiga kasoo doonaysaan camal. Yah, haddana intaas waa iga kaftana. Macnaha aniga wax walboo lii dhaho, wax walboo liigu tilmaamo, anaa halkan usoo galay, social mediada anaa usoo galay. Dulqaadkeedana waan leeyahay, waana lahaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii kaftan ah iyo wixii sheeka iyo wixii hadal ah dhabar weyn oo lagu qaadaa leeyahay. Marka ma jecli inaan idinku sii dheereeyo videoga. Maanta waxaa waa dabaaldeg weynaa jiro, inkastoo aan xalfadaha aanan tegin, laakiinse caawa waa lama huraan videogeyga dambe hadday macquul noqoto oo aan.
Soo duubi karo waa idiin soo duuba, laakiin caawa xalfadda ugu weyn ee Jubbaland ka jirto ee loogu dabaaldegaya maalinka Ogaadenia ee leedahay. Ogaadenia dadaa waxay umaynayaan qabiil bas, waa qaarad dhan, 9 milyan iyo ka badan ay ku nool yihiin. Qaaraddaas calankeeda maanta loo dabaaldegayaa. Waxaa la asaasay waqti hore, 84-tii. Annaga maa dhalanahay xilligaas, ilaa maanta uu asaasan yahay. Marka intii TikTok ku taageertay, intii YouTube ka taageertay, intii Facebook ka taageertay, dhammaan waxaa idin leeyahay salaan sharafeeda idiin saarayaa. Anigana caawa aan u dabaaldegaya hadduu Ilaah yiraahdo. Intiina reer Kismaayo ah, aan suga imaano gurigii. Guriga magaciisa ii gembiyey, hoos igu soo qoray guriga magaciisa waa ii gembiyey. Invitationka waa haystaa, waa laga soo casumay caawa. Anigoo de waxaa imaanayaa yah. Marka guriga magaciisa ii gembiyey. War magaca khatar uu leeyahay yaaqe sheed. Halkaas suga imaan doonaa insha Allah. Salaan gubeed idinkas tagayaa, fi amaanillah. Videogan videoga xigta kulmi doono. Subscribe-ka ka seexanina, oo like-ga ka seexanina, oo commentiga ka seexanina, oo dee videoga meel dheer gaarsiiya yaaqe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.